Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha le aynu kusoo dhaweyneyno Gudoomiye Cabdiraxmaan Marya Case iyo wafdiga uu hogaaminayo ee kasoo diga rogtay xusbiga Kulmiye. Waxaa kaloon aada u hambalyeynayaa intii soo qaban qaabisay, Gudoomiye Cabdifataax iyo guddoomiyaha laanta Bayan iyo howlwadanadiisa. Aad bay ugu mahadsanyiin iyaguna siday xafladda usoo qabanqaabiyeen. Marka hore waxaan ku horeynayaa taas xafladda soo dhoweynta. Waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow. Sidaa la sheegay, xusbi aan la kala lahayn, xusbi dimuqraadiya, dimuqraadiyaddiisana ay ka muuqato. Tusaale ay kugu tahay caawa halkan saddex guddoomiyo is soo bedelay inay halkan wada fadhiyaan, oo guddoomiyeyaashii horena ay u yihiin Aayatullah Khumeyniga xagga dambe u fadhiya, ay hadba cidda joogta la shaqaynayaan. Adiguna dee tusaalay kugu tahay inaad kuwaa ka mid noqon doonto, kuwa bedelaya aad noqon doonto, insha Allah. Tusaale ka weyn haddaad doonaysana, musharaxii xusbigu wuxuu guddoomiyenimada wareejiyey isagoo gaadhin halkuu socday. Taasi waxay ku tusaysaa inaan xusbiga la kala lahayn ee lagu soo kala horreeyey ee la isku xuquuq yahay. Soo dhawow. Xaaladda kale dee waddanka markaynu isbeddel leenahayna, isbeddelka aynu doonayna maanta macnihiisu waxa weeye, maanta waddankeenna mabda'ii dee Somalilaannimada lagu midaysnaa xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey way baabiiyeen. Waxaa laga yaabaa in 10kii sane u dambeeyey ictiraaf wax ka hadlaya arki maysid. Maanta ictiraaf waxaa loo daydayaa oo loo raadiyaa wax Irir Samaale iyo Dir iyo wax lagu sheego oo loo ololeynayo oo ictiraaf loo raadiya halkii ictiraafkii Somaliland la raadin lahaa. Maanta waxaad arkaysaa hooley iyo wax aan la garanayn iyo socdaal miidhada Hargeysa. Waxaad arkaysaa sida loogu soo. Marka waxa weeye wixii waxaan ahayn baa ummadku mashquulsan. Waxaad arkaysaa isku dhammaanshihii dhul ahaaneed oo laga yimi, oo halkaynu joognay, maxay ahayd, Tukaraq joognay, maanta oogaan kusoo. Waxaad arkaysaa wixii hantidii ummaddeeda la wada lahaa oo xaraashka u dambeeyey ku socdo intii gobollada maanta hantiiba buurtaan ka jirtay. Waxaad arkaysaa isku xidhnaashihii bulshada oo maxay ahayde sii baaba'aya, oo maanta waxa weeye haddii xusbi qofku marka Cabdiraxmaan iyo waftigeeda soo dhaweyna xusbiga Waddanka kusoo biiray, aan ummaddii u arkayn inuu xusbi qaran kusoo biirayna, la odhanayo inuu xusbi qabiil ku biiro kale loo arkayo. Waxaad arkaysaa iyadoo xukuumad haddaad wax ka sheegto loo arkayo inaad qabiil wax ka sheegtay, aad xukuumad wax ka sheegin. Taasi waxay noqonaysaa markaa sida loo kala dhintay. Marka isbeddelkaynu doonayna waa kaa, waxaasoo dhan inaynu bedeleen doonayna. Marka waxba yaan kusii fogaani, dalkuna dagaal buu ku jiraa, difaaca dalkana ha loo diyaar garoobo. Wafdigana waxaan leeyahay waa soo dhowow, gudoomiye Cabdiraxmaan, waana gacmo furmaan kusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.